الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay mowduucii ku saabsanaa in dadka ahlu tawxiidka looga digo dhiigga muslimka inay ku fududaadaan si guud, si gaarana ummadda khaasadeeda iyo culimmadeeda in dhiiggooda lagu fududaado. Allah tabaaraka wa tacaala culimmada mansilada uu gaadhsiiyey iyo meesha agtiisa ay ka joogaan waxna waa soo tilmaannay. Ummadda qiimo waxay ugu fadhiyaan wax ugu fadhiya uusan jirin. Meeshay ummadda ugu jiraan madaxweyne uguma jiro, walaa wasiir uguma jiro, walaa cid kaleoo booskaa buuxin karta ma jirto. Jiritaankoodu waa jiritaanka ummadda. Inay meesha ka baxaanna waa dalaal iyo baadi ummaddu inay inxiraafto, leanna iftiinkiibay ummadda u sidaan oo khaladkiibay saxayaan oo ummadda Rabbigeed bay barayaan oo dariiqii Nebi Maxamed bay tusayaan oo shirkiga iyo bidcada iyo macaasiday ka toosinayaan. Goorta la waayo ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xaaladdeedu ma sahlanaanayso. Waa lafdhabarta ummadda, waana jiritaankeeda tiirka ay ku taagan tahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga ma qaado. Markuu rabo inuu cilmiga qaado, kuma qaado inuu quluubta addoommada ka siibo oo sidii loo joogay uun cilmigii quluubta laga saaro oo jaahil la noqdo. Sidaa Ilaahay cilmiga kuma qaado. Laakiin Allah cilmiga wuxuu ku qaadaa culimmada ayaa dhimanaysa, waa la dilayaa, qaartoodaa imaanayso way iska dhimanayaan, cilmigiina way la dhimanayaan. Cidina ka reebi mayso, ma danaynayso. Cilmigii markay la dhintaanna ummaddani culimo la'aan ma joogi kartee, booskooda waxaa fadhiisanaya oo imaanaya kuwa qamiiskoodii qaba oo culimonimo sheeganaya, ha ahaatee aan waxba aqoonin. Kuwaasay ummaddu diin u doonanaysaa, wax weydiinaysaa, ayaguna way iska hadlayaan, cilmi la'aan bay fatwoonayaan, way lumeen, ummaddiina waa lumiyeen buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirsa marka, haddiiba culimmadii iyo cilmigeedii tagaan, ummaddii mugdi bay gashay, balaayaana booska culimmada u fadhiisan doontoo lugoyn doonta oo shaatigii culimmada soo xidhan doonta. Waana markaa markay ummaddu luntay, balaayo lunsanna ay hor qaadi doonto. Yaa ka ilaalinaya oo ka waardiyeynaya? Ilaahay wuxuu sabab uga dhigayaa, Rabbi baa xifdinaya, culimmaduu sabab uga dhigaya. Waa derbiga ku aadan ee kaga aadan ummaddan in badan oo baadideeda iyo dalaalkeeda doonaysa, oo calmaani leh oo gaal leh oo khuraafi iyo mid shirkiyaad xambaarsan leh, oo doonaysa ummaddan inay lugayso aakharadeeda iyo adduunkeeda. Derbiga ku aadan ee celinayaayo waa culimmada. Derbigaasi markuu jaboo meesha ka baxo, ummaddii waxay noqonaysaa xayn yaroo adhi ah oo yey iyo waraabo lagu sii daayey. Fasaadkay la imaan karaan madka waad garanaysaa. Booska marka culimmadu ay ku jirto qiimo weyn bay ku fadhidaa, wax ka qiimo badanna ma jiro. Adduunkeediiyo aakhiradeedaba ummaddani cilmiga iyo culimmada jiritaankoodu ku salaysan yahay. Saas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah, Rabbigaa inaad weynayso waxaa ka mid ah ruuxa muslimka ah ee islaamka dhexdiisa ku ciraystay, suu u joogay oo muslim u ahaa oo u tukanayey oo u cibaadaysanayey ayay cira kaga soo baxday islaamnimada dhexdeeda. Ka noocaasoo kale ah karaamayntiisa, sharfiddiisa, qiimayntiisa, weynayntiisu waa Ilaahay weynayntiisa waa. Sidoo kale nin culimo ah Oo sharcigii Rabbi xambaarsan, Qur'aankii kariimkaa xambaarsan, axaadiistii Nebi Maxamed xambaarsan, oo ku camalfalaya, aan tillaabin xuduuddii, aanan kana soko marin, jidkii dhexdhexaadkaa ku socda, saxaabadii Nebi Maxamed iyo jidkii haya, ninka noocaasoo kale ee caalimka ah ee diinta xambaarsan, qadarintiisa iyo weynayntiisuna Alla weynayntiisa waay. Waxaynu ka fahmaynaa ku xadgudubkiisa iyo sidiisa meel kaga dhiciisu waa meel kaga dhacaad Alla ku samaysay. Iska dhaaf dhiiggiisood xalaashato, cirdigiisa inaad xalaashatood bannaysato, inaad hilibkiisa cunto, inaad dadka ku dirto, inaad majaalista ku xamato oo aad ku durto, iskaba dhaaf inaad dhiiggiisa xalaashato, masale kale waay. Meel kaga dhac wey Rabbiga aad meel kaga dhacayso tabaaraka wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dhaawaca loo geysanayo culimmada waa dhaawac diintii loo geysanayo. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga Nebi Maxameda kuuma socdaanoo kuma beeninayaan, way ku yaqaanaan inaad runlow tahay, laakiin aayaadka Allay u jeedaan. Waxa aad xambaarsan tahay baa keenaya inay ku beeniyaan. Culimmada meel kaga dhaceeda ayaga looma socdee, nin ina hebeloo reerkooda iska dhex joogo caadiya hadduu noqon lahaa dadkiisuu ka mid noqon lahaa. Laakiin maxaad u maagan tahay? Maxaad u xamanaysaa? Maxaad ugu xadgudbaysaa? Maxaad dhiiggiisa u xalaashanaysaa? Calashaanii wuxuu xambaarsan yahay hawl weyn buu ummaddan u xambaarsan yahay. Waxa uu xambaarsan yahay ayaa adigana ku dhibaya. Sidaas daraaddeed in culimmada meel lagaga dhacay waa diintoo meel lagaga dhacay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim nimankii saxaabada nebiga caayay sal alla alay wasalam, munaafiqiinta ahaa, oo yidhi markii dagaal la yimaadana waa fulayo, markii hunguri iyo khaniima timaadana waa niman hunguri badanoo yacni lexjeclo badan, markii hal la hadlo la yidhaahdana waa niman been badan. Haa, yay ku jeedaan? Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam. Allah tabaaraka wa tacaala hadalkaas saxaabada loo geysanayo iyo culimmadii ummadda Rabbi wuxuu ka dhigay jees-jees isaga iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa lagu jeesjeesayo, wuxuuna ka dhigay gaalnimo iska cad. Saxaabadii baa la caayay, Alla caydiisa waay, Nebi Maxamed caydiisa way. Maxaa yeelay saxaabadu bacda Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam sharcigii bay soo xambaareen, ummaddii bay soo gaadhsiiyeen. Munaafiqan ku jeesjeesaya wax ka sheegaya dantuu leeyahay shakhsiyan iyaga uma socdee, diinta ay xambaarsan yihiin iyo nebigay u hiliyeen iyo diintay isgarab taageen baa dhibaysa. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaah wa aayaatih warasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaaad ku jeesjeesaysaa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen iimaan kadib. U fiirso. Sidaas daraaddeed ninkan aad kula dagaalamayso khayrkan iyo wanaaggan ummadda uu xambaarsan yahay, diin Rabbi baad duulaan ku tahay, Rabbigaa baadna la dagaalsan tahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, culimmadii salafku waxay dhihi jireen ninka caalimka ah dhimashadiisu waxa weeyaan waa duleel iyo fongor islaamka ku timid, wax awdi karana uusan jirin inta habeenkiiyo maalinku ay jiraan. Nin salafkii ka midana wuxuu dhihi jiray: haddaan awoodi karo cimrigayga qaar ka mid ah inaan siiyo oon ugu kordhiyo Imaamulbukhaari cimrigiisa, waan samayn lahaa buuhi. Maxaa yeelay dhimashada Bukhaari waa cilmigii dhimashadii, aniguse nin caadiyaan ahay, dhimashadaydu nin dhintay unbaan ahay. Dhimashada ninka caalimkaa waa ka culus tahay cid kasta oo dhan dhimashadiisa.
Leanna wuxuu xambaarsan yahay ummadda boosuu ugu jiro iyo bixitaankiisa dhibka ka dhalanayaaye ayaan wax sahlan ahayn. Allah tabaaraka wa tacala, walaalayaal, diintan wuxuu u soo dejiyey inay dhiigga iyo cirdiga iyo xoolaha ilaaliso. Jihaadkii Nebi Maxamedna saasuu ku salaysnaa, jihaadkii saxaabadiisuna saasay ku salaysnaayeen. Dhiigga wixii aan si cad shareecadu u bannaynin iyo xoolaha wixii shareecadu si cad ayna u bannaynin iyo acraadda wixii aan xujaj cadcad loo haynin in aan la bannaysanin oo la xifdiyo oo la waardiyeeyo oo la ilaaliyo, waa tii shareecada Nebi Maxamed u soo degtay, jihaadka iyo hubkana loo qaaday. Waxaan marka caqliga geli karin oon marnaba la liqi karaynin jihaad muslimiinta dhiiggooda bannaysanaya oo muslimiintii guud kaba imow ee culimmadii cilmiga xambaarsanaydee ku duqowday laynaya oo cirdi aan ilaalinaynin oon xoolo ilaalinaynin oo aan dhiig ilaalinaynin. Waa su'aal isweydiin la, waa jihaadkee kaasi? Haayaduu xaqiijinayase maxay tahay? Islaamka sidaan ka barannay jihaadkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wax yar oo ka mid ah qariino, tusmo yar oo daciifba ha ahaatee dhiigga lagu ilaaliya haddii lagu arko inuu dhiiggu ilaashanaaday ahayd, oo habay yaraatee xataa sabab daciif ah dhiigga looga istaago. Taana waa midaan ka qaadanayno jihaadkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laba tusaale, Miqdaad ibnu Aswad saxaabiga la yidhaahda ayaa wuxuu leeyahay nebiga sal alla alay waslam baan waxaan ku yidhi, rasuul ilaahi, bal ka warran haddaan la kulmo nin gaal ah oo gaalada ka mid ah oo uu ila dagaalamo oo uu gacantayda intuu seef ku dhufto uu i jaro, gacantii seef igaga dhufto iyadii dhanba i gooyo, kadibna uu iga cararo oo geed igaga cararo, geed iga hoos galo. Markuu geedkii hoos galay kadibna uu yidhi aslamtu lilaah, ilaahay baan u islaamay, Allah dartii baan isu dhiibay, ma dilaa rasuul ilaahay? Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, ha dilin. Miqdaad wuxuu yidhi, rasuul ilaahayow, ninku gacantaydii buu gooyey, markuu gacantaydii jaray kadib buuna hadalka yidhi oo aslamtu lilaahi uu leeyahay oo uu ku fakanayaa oo inuu igaga baxsado rabaa, ee ma dila? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ha dilin, haddaad disho, u fiirsada, haddaad disho isagu wuxuu tegayaa meeshii aad joogtay intaadan dilin, adiguna waxaad tegaysaa meeshuu joogay intuusan hadalkan dhihin, aslamtu lilaahi intuusan dhihin meeshuu joogay baad tegaysaa, asaguna meeshaad joogtay buu tegayaa intaadan dilinin. Cajiib. Miqdaad ibnu Aswad saxaabi jaliil awa, laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waciidkaa adag iyo darsigaa culus wuxuu u jeedinayaa iriddaa la xidhaya. Nin kastoo marmarsoon lahaayoo luuqluuq raadin lahaa uu dhiigagga ku bannaysto ayaa iriddiisa la xidhaya isagoo gacantaada gooy. U fiirsada, ninkaasi cimrigiisa gaal buu ahaa, goobtana wuxuu yimid isaga oo gaalnimo ku dagaalamaya oo gaalnimo u socda oo tawxiidkii ehelkiisa la dagaalamaya oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dagaal ku ah oo Allah la dagaalsan buu goobta yimid. Weligii Ilaahay uma sujuudin, weligiina astakfirullaha muusan dhihin, weligiina ma shahaadaninoo lagu kari waa. Goobtuu yimid isagoo gaalnimo ku dagaalamaya. Markii halis uu galayna waa ashahaatay. Nin baa daba ordahayoo uu gacantiisii gooyey. Daqiiqado ka hor, ilbidhiqsi ka hor gaal buu ahaa. Markuu ashahaatay, ha dilin buu nabigu sal lla alay waslam, ha dilin. Cajiib. Qisada kale waa qisadii Usaamata bna Zaydin radia allahu tacala canhu wa ardaa, xibu rasuuli illaah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa jeclaa.
Isaga keliya ma aha, xataa aabbihii buu nebigu aad u jeclaa, Zayd ibnu Thaabit. Qoyska nebiga sal alla alay wasalam bay ka tirsanaayo, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Usaamata bnu Zayd wuxuu leeyahay, nebigaana diray oo koox ciidana annagoo abuuna diray, qabiil la yidhaahdo Xuraqa oo reer Juhayne ka tirsan buu noo diray nebigu sal alla alay wasalam. Subaxdii baan weerar ku qaadnay, waan jabinnay, way kala yaaceen. Aniya nin ree ansaareed ah baa nin iyagii ka mid oo cararaya baannu ka daba tagnay. Ninkii markaannu gaadhnay oo aannu daboolay oo inaan dilna aan rabno, ayuu wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, waa shahaatay. Ninkii ansaariga ahaa ila socday waa istaagay, shag horay uma soconin, seefna kuma dhufanin, waa istaagay. Laa ilaaha ila allaahuba hadday yeedhay dib buu u istaagay ansaarigii. Usaamatu bnu Zayd wuxuu leeyahay, aniguse warankaygii baan geliyo waan ka takhallusay buui, waan dilay. Way soo noqdeen, nebigaa warkii gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Usaamow, ma waxaa dishay markuu laa ilaaha ila allaahu yidhi kadib miyaa dishay? Ma adigoo maqlay isagoo ashahaadanayaad haddana dishay? Rasuul Ilaahay ow, naf baa u geysay, hubkuu ka baqahayay, daacad kama ahayn, haa, wuu ku cararayey, ma adaa laabtiisa jeexay? Qalbigiisa maxaad u jeexi weyday si aad u ogaato? Ma dishay isagoo ashahaatay? War ma dishay isagoo ashahaatay? Nebigu waa ku celceliyey sal alla alay wasalam. Usaama wuxuu leeyahay, nebigu hadalkaasuu ii dhaafi waayey ilaa aan jeclaystay buu yidhi maalinkaa ka hor inaanan islaaminba, islaamnimadaydu inay halkaaba ka bilaabato ilaa aan jeclaystay ayuu nebigu wuxuu iiga kici waayey sal alla alay wasalam, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? War ma waxaad dishay markuu ashahaatay kadib miyaad dishay? Rasuulka Ilaahayow, ninku nin sahlan ma ahayn ninkan la dilayo. Sida ku soo arooray xadiidka fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay ninku wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah, saxaabada nebiga nin uma qasdaynin ilaa wuu dilahayey. Nin dagaalyahan oo balaayo qabuu ahaa markiisii hore, gaalka ahaa, aad u halis ah. Markaasaa Usaama wuxuu leeyahay, rasuul Ilaahayow, ninku muslimiintii buu xanuujiyey oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay oo hebel buu dilay, rag badan buu qabaa. Markuu nafta u yaabay buu ashahaadani miya, aniguna saasaan ku daynayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, kayfa tasnac Usaamow, seed yeeli doontaa maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah? Wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Seed yeeli doontaa oo maxaad fali doontaa laa ilaaha ila allah markay maalinta qiyaamada timaado? Alla rasuul Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Seed yeeli doontaa laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamada hadday timaado? Halkaasaa looga kici waayey Usaama ilaa uu jeclaystaba inayna islaamnimaba u horraynina maanta islaamnimadiisu ka bilaabato. Yaa kariim, laa ilaaha ila allah. Intaasi waa ku filan tahay ruuxii qalbigiisa in yar oo iimaana ku jiro inay ka celiso dhiiggan la dabaalanayo. Hadday tahay ilbidhiqsi ka hor nin saxaabadii dhammeeyey, cimrigiisana gaal ahaa, ilbidhiqsi ka horna gaalnimo ku dagaalamayey, wax yar markuu nafta yaabayna ashahaatay, ashahaadadaa ka soo baxday ee afkaa in lagu kaaftoomo dhiiggiisa lagu ilaaliyo, hadday taasi tahay, billaahi calaykum, bal ka warrama cidda bannaysanaysa ee laynaysa nin cimrigiisa marna cilmiga shareecada dalbayay oy malaa'igtu garbaheeda u fidinaysay, markii xigayna caalim ummadda diinta iyo tawxiidka baraya ahaa oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ammaanayay, malaa'igta iyo samaawaadka inta dhex joogtana ay u ducaynayeen. Ninka noocaasee cimrigiisa ku ciraystay, yaa imaa taalibu cilmin ya imaa mucallimu khayr. Ninka dhiiggiisa bannaysanaya ee sheeganaya sidaa inuu islaam ugu nusraynayo, ee sheeganaya sidaa inuu jihaad ku istaajinayo, ee sheeganaya inuu sidaa dowlad islaam ku dhisayo.
Ee sheeganaya sidaa inuu gaalo kaga adkaanayo, billaahi calaykum, wax la liqi kara ma yahay oo muslim ka dhaadhici kara? Waa masale la yaab leh. Lilxadiidi baqiya wa fi lmasaadati masiidun biidn illah. Ibna aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, واحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم أعلم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أكرم الأكرمين ويا حي يا قيوم، نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.